Xaggee xabad Xawaadle ku aragtaa?
Horta niyow laba nin.
Xaggee ku aragtaa?
Waay, aan kuu jawaaba haddee aan kuu jawaabo.
Xaasha Cadde maarta, xaasha Cadde gabayo tirinaa, ciidda cayriya ciidda lalalala uu leeyahay xaasha Cadde waay xaasha Cadde.
Horta adiga waa aqaanaa Xaasha Cadde, waa nin habarajiye. Waxaan kaa rabaa adiga horta aan kuu jawaabo. Nin horta laba nin adinka oo social media ku jira oo nin reer ciyow ahoo la yiraa, mataqaanaa magaciisa, ninkan reer ciyow aho oo London jooga, mataqaano, non stopka oo hadalka hadduu bilaabo waagu ugu barina, mataqaano.
Midkan waxaa sheegaysaa shahwaha sheegaya.
Shahwah kowdhe. Iyo adiga no halka cudurood leedihiin non stopaa tihiin. Horta hadalka ninka raggaa waa la sugaa, ninaan war sugina weer ma sugaa la yidhi. War adiga habara jacaay.
Xaggee degan tahay?
Anigu hadda Gurceelaan kala hadlaa, meel Qodqod la yidhahan kala hadlaa oo magaalo madaxda habara jecay.
Ma deganida Ingiriiska degan tahay, shaati badanida adiga saaxiibo Cabdiwaal.
Maya, dee waa deganaa. Maya, Ingiriiskana waa deganaa, halkaasna waa deganahay oo dee saldhigaygu waa halkaas, dhegeyso.
Adiga nin habareji ma taha? Curadkan albaab walba aan la taaganahay, soo nin habareji ma tihin? Soo adiga maanta
Celceliskaas tirada badan inaan ahay waa og tahay, maxaa ugu celceli?
Haddaa nin habareji tahay, adaa curadkii cayr ahe, inaa adeer libaaxayga ma isiis meesha ma nima ka soo qaadid? Maxaa ii wareerinaya marka?
Hadda ayadiyaan qaabkan uga soo qaadi lahay waayo waxaan kaala hadlaaba iyo qaabkaad ku qanci karto.
Mise Sheekh Shaakir inaa gaarsiiyaa rabtaa iyo Macalin Maxamuud inaa gaarsiiyo oo ninka Xamar ku xiro.
Yaa la xiraa?
Waa garyaqaan ase nabad sugidda wiil reer gaban haysta, maha salaada haysta liyaa nabad sugidda yaa waay.
War ila adeerow, saas maahane, saas maahane, hadalkuna saas maahane.
Oo tollaan ku libaaxiga dakaan abuuraan inaan garyaqaan xiro, wallaahi se ila ahayn aan ku firi koobkaas biyaha aan ku cabaa kitaabka jaamaca garyaqaan inaan xiro inaysan waxba ila ahayn aan ku islaamnimada.
Oo Xamar ayaanla wax ku xiray.
Firi, gabar reer Liibaana oo baarka sare ka dhalato, hooyada macaan uu caayay, Xamar waan ku xiri karaa. Nabad sugidana wiil reer gabana haysta, you know that, waa ogta adigaba.
Oo adiga gabankan iyo habargidirtan iyo cayrkan iyo Horta warka kale helno.
Reerkaygaan ku faana.
Horta niyo cudurka ilaah maalintaad hadlayno ayaan la hadasho waa oome naftaa kaa dhace. Horta hadalka sug.
Biyaa soo qaada, maxaa ii kaa keena? Maanaa ku soo doonta, maxaa ii kaa keena?
Maya, maya, hadda non stopta.
Qolalka habareji ord aad, maanaa ku soo wata qolalka habareji ord.
War tamba waxaan anaa leh.
Shan qof oo habareji qol iskuguma timaadaba, ismaba jeclidba habareji. Xaasha cadda aan igu jira, xaasha caddana waxba uma ogolidin, maxaa isku ogashay?
Waayahay, aan hadlo. Garyaqaan ninka la yidhaah inaa idin wada hadal siiyo oo libaaxaagii lagaaga soo celiyo oo aad walaalo noqotaan oo ninkaas aadan caydiisa iyo aflagaadadiisa iyo qayladhaantiisa iyo tolkan aad kala finjiciline iyo sacadkan aad leedahay waa la neceb yahay. Sacad waaba indhahanaga iyo yaa neceb.
Sacad waa necebtiin, waxba adiga meeshaa ku qubaysan. Sacad waa
Wareedha ma necbine, war wallahi inaan necbini.
Saleebaanka iyo cayrka Sacad way neceb yihiin, jalasaana ka tihiin, waa dad wax qabsado, wax isku ogol diifa. Sacadaan leeyahay waxaa uga shaamalanin qolkaa ku qubaysanaya waxaa iska dhigay malaa'ig. Qolalka kale markaad tagto codkaad waa ii duuban yahay adoo dhiiqaysanayo oo aa leedahay Sacad, Sacad, Sacad. Sacad dad jira ma aha. Sacad waa gobta Habar Gidiraan ku waa dadka Hal ninoo reer Maxamed aa ka qanuudaysin oo dilyaa Daahir Cali
Soo saar. Soo saar, war soo saar. Adigu Sacad meelaan wax uga sheegaa, soo saar haddaad nin raga.
Sacad ma gaartiin, kurtunyo iska baxnayo, Sacadna ma gaartide. Dad Sacad waa dad tayo iyo aqli iyo maskax leniyo. Saleebaan iyo cayr maxay qabtaan? Hal ninaa taa la xira 7 biloodaa sida loo haystay diyaarad futada loo geshay. Maxaa noo sheegaysa soo saari karaa?
Waayahay, adigu maada gelini, ninkaan saan kula heshiisii lahaa tala
Iska degniyo, iska degniyo, orod iska degniyo, orod habarij heshiisiiniyo laangaab iyo cunkaa. Waraa Idris Beebe iyo Gurceela u caansan cayr. Wejiganagii waa gubnasaan dadka u caawinaynaan wax u kalkaalayna. Sacad maan gaarnaa anaga? Hal nin oo reer Maxamed ah gumaystaan kura Habar Gidir. Hal nin oo reer Maxamed ah ayaa gumaysta, waa Daahir Cali Suuq. 40 qof oo cayr haddii meel isugu keena, Daahir Cali Suuq waan kala dhex baxaya. Qofku dili karo ku noolay karaa aa lala socdaa, laakiin cayrku waxba iskuma ogola. Idris Beebe wax may ogol yihiin? Idris Beebe waxay ogol yihiin Yibadhaalo cayr inay ka saaraan ay bilaabeen ayaan kurtood. Yibadhaalo cayr ay ka saarayeen, ay yidhahdeen Yibadhaalo cayr ma ah ay ka saarayeen. Fiiri, 3 sano ay jafaayeen wiilkaas. Markii dambena wuxuu ogaaday inaysan naf lahayn, dhinacuu ka maray. Cayrku waa dad aan waxba isku ogolayn, kurtumo weeyaan kura. Cayrku waxba iskuma ogola. Saddex nin oo dahayaasha gadaashood ka hadasha oo been sheegta ay dhegaystaan. Annagana wejiganaga waa u qorraxayna saa u difaacin aniga Idris Beebe. Maalin walba cayr iyo ciidda aan soo qorin aniga Idris Beebe, hal qof oo loof noo saaraya male. Idris Beebe ma aragta intuu uu abtiriyo wixii jeneraal naga dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo wixii xil haaya tuu soo tixay oo isagoo goodinayo oo boolxooftana heestii Ilka Casi u saaran yihiin. Waatan heestii Ilka Casi, fiirday, heestaanu saarta aawe. Intuu saraakiisha uu abtiriyey, jufo jufo ugu abtirshay, waxay soo qabteen uu abtiriyey, hal qof oo cayr loof uma saarin.
Daarooda loofka u saaray iyo Raxan Weyn iyo Jareer iyo Madhibaan iyo Gabooye iyo Xar iyo wax oo dhan u saaray iyo Madhibaan. Ilaahu indhaha gabriisi. War reerka cayrkaa ka dhashay waxba kuma ogola. Daahir Calasow hal wiilay wataan. Fiiri, Daahir Calasow hal wiil ayay wataan. Daahir Calasow hal wiil bay wataan. Wiilkay wataan mataqaanaa? Daahir Calasow hal wiilkaas wiilay wataan. Daahir Calasow wiilkoodaasay taageeraan. Daahir Calasow halkaas wiilay taageeraan. Waxaa saca taageeraan. Waxay leeyihin, "Daahir Calasow guulayso, walaalkeen guulayso, walaalkeen guulayso, walaalkeen guulayso," ala leeyahay. Ha been kuma sheegaya nin, runtaa inii sheegaya. Ninna waa kan fiirday beeba aan hayn. Dhegeyso, baan nahay, waa iskarbaashaynaa, walaalaan nahay, ma kala go'ayno. Gofeerna Sacad weeye, anigana wiil cayraa nahay, waa wiil reer Maxamed ah, anigana wiil reer Gabanaana. Daahir Calasow silsilada la shaqayso oo wax walba la karkaraysa aniga waa habiyaan ku ah, aniga walaalka iga weyn wey. Daahir Calasow yaana kala reebi kara, malakumoodaana kala reebi kara maahane. Ma Daahir Calasow aniga ka kaftamaa? Waa la kaftamaa moogiye. Daahir Calasow waa la kaftamaa ma ogiye, maanaa ka kaftamaa. Nin walaalkii iga weyn wey, waxbaan isla karkarinaa, walaalaan nahay, meeshaanaan ku kulannaa. Qof qof biil ka bixiya ma jirto. Inaan adeernimada iyo tolnimada iyo walaalnimadan ku wada soconaa, wax kaloo meeshaan yaal ma jirto. Se Daahir Calasow anigu waa la kaftamaa, naag ma ahan, anu naag miihi. Ituu i karbaasho aan isku imaan karnaa. Dad ma kala dilna aniga adiga, aniga asaga. Laakiin habraha xuxunka oo luuqyaasha ku qanuudaya oo ku haya Guraceel, Daahir Calasow iyo Guraceel, horta marna way isdagaalaan, marna way isla socdaan. Intaan iska xiranaa isla soconaynaa. Soo ilma adeerra ma nihin? Soo tol ma nihin? Ma qof sacadaha aniga xumaan u quuraa? Gabar sacada iyo wiil sacada iyo hooyo sacada iyo aabba sacada miyaa xumaan u quuraa? Anoo curadka Habar Gidira, anoo curadka Habar Gidira, maa gofeerna Sacad xumaan u quuraa? Waa walaalaha ila dhashee. Daahir Calasow waa la kaftamaa aniga, xumaan kale ma jirto, uqdad kale ma jirto. Waa nin inaa adeerkayo iga weyn, waa nin walaalkayo experience leh, waa nin aan qolkiisa aan tagno, si fiican noo soo dhaweey, moderatorka noo dhiiba, wax walba noo dhiiba. Hadduu rabo waa naga qaadaa, hadduu rabo noo dhiiba, dadka ula simana. Laakiin wuuna qadariyaa, annagana inaan qadarina xaqa u leeno. Laakiin kurtunkan xunkaa ciilan oo bahdilan oo habeen iyo maalin ka qunuudaya gafeerna Sacad waa kan. Muxuu uga qanuudayaa? Ma Daar Calisu ma iska celis? Ma Sacda wax ku dhimay? Shaksiya shaksiyaa tihiin. Gabar ma aragtay baalka la yidhaahdo oo Saleebaan oo Daar Calisu caynaysa? Ma arkaysid gabar Sacadoo ku caynaysa weligaa? Ma aragta? Maya. Shaksiya shaksiyaa tihiin. Ninka ka dhaansa wuu kaa dhaansadaa, bis iska celi. Laakiin Sacad waxba kaama hadlayn. Hadda anigu maanta haddii wiil Sacad ay wax ugu soo tuuro, walaalkay iga yar oo canaantaan u arkaa, walaalkay iga yar. Qof Sacad anigu weligii hadal kama diidan. Hadduu yidhaha Daahir Calasow maanta TikToka Gurceel iskaga bax, wallah waa ka baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo tulahan kuri, Daahir Calasow hadduu yidhaha TikToka iskaga bax, wallah waa ka baxaya. Waa walaalkay iga weyn, wax fiican uu ii sheegaa, wax xumaana aniga iskumaana baran. Nin Daahir waa dhiiqayste, ilaa 34 sano u dhiiqaysanaya. Waa nin weyn oo hafi weyda. Ha wuxuu ku yidhi hadda kahor 2 sano kuu qabta Soomaaliya kugu celinayo, wuu kugu celiyey. Shir kolaa maanta canjarada ku cunaysaa. Shir kole maanaa ku geeyey? Shir kole, shir kole maanaa ku geeyey? Magaalada maalka caasimadda Muqdisho maanaa kaa dejiyey? Shir kole yaa ku geeyey? Dowladda Maraykanka ku geysanayo. Daahir Cali Suna wuu kula dagaalay, wuxuu ku yidhi Soomaaliya waa laguu celinaya, waa laguu celiyey. Hadalkii waa caddaaday. Laakiin Daahir Calasow qofkii isku dhiririya wuu waalanayaa. Hadda anima inii sheegayaa, Daahir Calasow ballaahi oo bilaahi oo tolaahi dhimbilo dabaa gacmaha ku wadateen. Ninkaa Daahir Calasow ha isku ceebeynina, ninkaa Daahir Calasow ha isku ceebeynina. 2 year oo kuu qabta Daahir Calasow, 2 year, 2 year maxaa ka dhiman? 2 year maxaa ka dhiman Daahir Calasow oo kuu qabta? Ilaah baan kugu dhaarshay, 2 year oo kuu qabta, wallaahi oo bilaahi tolaa 2 sano uu qabta. Labadii sano 2 bilaa ka dhiman. Xamara dhex joogtaa, diyaarad jadaa lagu qaaday, sideed qofaa lanala saaray. Aniga waxaas wax iga gala male. Daahir Calasow wuu kaa adkaaday. Cabdallaya Cawreer say u cay kartaa? Awowyaasha iyo adeeryaasha Cabdallaya Cawreer ma cay kartaa oo mootanayaal ah? Hadda magacaas aan sheega caawa inaan masaajidka intaan taga aan culummada aan idhaahdo xoolaan qalaya, waa inaan laba neef soo gadaa. Intaan taga registertaan tago meesha yartaa duurka ah, laba neef inaan ka soo gado wey, si awowyaal iyo adeeryaal loogu xuso oo qabriyaashoodii loo qaboojiyo, biyo loogu shubo. Adigana waxa ogaaya ku tilmaanta yuutinka waxaas inay wax yar tahay. Dad dhan oo kula dhashay oo walaalaha ah oo tolkaada ah oo meyta ah oo ilma adeerada ah inaa gaf intaasoo kale u geysatay. Anigana laba neef inaan maanta soo gado weeye oo aan qabriyada rusheeya, biyo ku shubaa. Se waa balka adeeryaasha iyo awoyaasha dhinta weeye. Qofkay soo wacaya wicitaanka iga dhaaf, hadday waa ku block garaynaya qofka. Ninkan horta waa reebaadiye, weligiis iskuul ma aadin. Markaad reebaadiye tahay waa la isgaabiyaa. Ha markaad reebaadiye tahay Ilaahay ku abuurtay ayaa la isku xiraa. Jaahil waxay ahayd Maraykan ku cusub, jaahil waxay ahayd speed ku socda, waana lagu celiy, waana lagaa adeegtay. Daahir Calis waana kaa adeegtay, qof kale kaama adeegin. Ha 2 years lagu qabta, 2 sano bisa lagu qabta, 2 years uu kuu qabta Daahir Calasow. Way duubantaa, TikTok ay ku jirtaa. Aniga haddaan rabti inaan ku daayo, libaaxayga soo dir. Naagta xuntaa qoraalka iisoo qoraysa oo Kanada joogta iga joog. Ninkan waa ninka Habargidir ugu jahlisanaan ku wax uu nagala hadla male. 6 bilood oo xirnaa wuxuu noo sheega male.
6 bilood ayuu xirnaa, wuxuu noo sheega male. Ha, 6 bilood ayuu xirnaa, wuxuu noo sheega male. Ha, xabsiga waxaan arkay meeshaan ku xirneen naag lagu habeenaayo. Ha, libaaxa ha soo celiyo. Ha, cudur gafeerna Sacada u dhimanaysaa. Waaga yaraan may Sacad u kufsadeen ninkan? Waaguu yaraa Sacad miyaa xoogay? Uqdada noocaasa Daahir Cali Sow 10 jeer hadduu igu tufiya, haddaan ku tufo walaalaana waa laga gudbaa. Waxaa raga xabada isla dhaca. Waay gocoshada noocaana? Waay 24 hours u gocanaysaa? Ha, habar cayna gaal soo dhawaa saaxiib. Ninka la yidhaahdo macnaha mashquulka noocaasa ma fiicna inaad uqdad ka qaadid nin dhanoo 7 bilood xirnaa. Waxaa noo sheegta ma lahayn. Ha, istiya hadda ka hor ii hadlay, Ilka Casaa isoo salaamay, Nimca Jookaraa isoo salaantay. Habar Giirtoo dhan ma sheegayo, Malyuun Raaja xataa ma sheegin inuu cusur yahaan kur ninkan uu xanuunsan yahay. Ma xataa ma sheegin aan kur gabadha la yidhaha Malyuun Raaja u dhimanaysa, muusa sheegin. Ha ha ha, dadaa aniga aan isku malaynahay aaba iga hadlinba. Waraa aniga habeen iyo maalin aan kuu ducaynaya. Taa libaaxaygii cuntay aan xalaalka ka shaqeynaya lagaama yeelayo niyo. Aniga libaaxa ii soo celi niyo. Libaaxayga waa inaad soo celisaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri 5 years inaana kaa dejinayna kuri. Meeshaa waa dhiman karaa ma ogiye, meeshaa saarnaanaysaa. Haddaa qof cayra oo aniga iga macagagsan aad TikToka ku aragtidna, lacaga iga sharada. Anigu macagagaan ahay, xataa waaridka ee dhala qof haddaa ku dhego, meesha aan ku dhego waa lii gooyaa. Dabeecad xuma intaan ka qabo dadkaan isku dhex qariyaa, dabaal dabaalaan iskaga dhigaa, waa isnasaqaa ma ogiye, waa ku kala goynaa aniga. Anigu runtaan kuu sheegaa saaxib, wiil ayaan la cayro oo ree weeldharo ree gabana oo ayaan la iska dhal ah ayaa ku hor fadhiya niyo. Anuu kaama xishoonaya niyo. Lacagteydii u baahana, lacagtaydi xalaalaan ka shaqeeya, xalaal. Ha, xalaal aan ka shaqeeyay lacagtaydii. Ha, money back, lacagtaydii ii soo celi. Xalaal baan ka shaqeeyey, waa lacaga dhididkayga aniyo. Ha, lacagta dhididkayga weeye lacagtaan isti iga kaa soo celiyaan rabaa. Ha, maqlaysaa isti? Ina adeerow, lacaga iga maqan. Maqlaysaa isti?
Waa ku maqlay.
Aniga nin walaalkayo, horta fiiri, nin walaalkayo qiimadaa tahay, nin aqli badanaa tahay, nin aan aad u taageeraa tahay, dhalinyaro ah, wixiisa duuliya, program reaction ka bixiya. 64,000 oo qof, qof walaalkaa libaaxa ku darsatay haddii lagu caayo, lacagteeda inay iisoo laabato u baahan.
Horta ani ogo waa ku wataa.
Ani walaalkeeda, wallahi walaalkeeda, wallahi.
Sax sax, laakiin fiiri, realityga waxaa waaye de waa ceebay kugu yara tahay walaalkaaga oo lasoo fasaxay inaa views ka dhex aragtid.
Views maahan, asaa views iga dhex arkay. 64,000 oo qof ina adeer, sidee anigu igu dhigi karaa? 64 qof oo afar qof suu igu dhigi karaa? Suu ii cay karaa ina adeer?
De clipyaasha oo markuu xirnaa oo tuubaraacid waxaas dhan.
Fiiri, weligay Weligay markuu xirnaa ma caayin.
miyaa umalaynaysa inuu gaarin?
Daahiraan ka celin jiray, waxaan dhihi jiray wiilkaan yaan la taabanin, yaan la caayin, u duceeya. Niyo istii hooska siyaa bilowda adigana miyaa saxiibo?
De inaad hoos ka sii ma aha, laakiin waktigii markii oo la dhahayay oo Faransiiskii waxaas case lagu hayay, dee adi waxay ahayd ragga oo fursadaas riixay.
Hadda si qaldan amay kugu turjumeen. Waxa waa la jarjaraa, moogtahay? Ay waa ogtahay, moogtahay TikToka hadalaa tiri aa la jaraa. Ayaan dhow adiga ma aragtay hadalaada dhihin oo aada diinta ku saabsanayn dhinaca kale loo gudbiyo? Qof diinta kaaga aqoon badan male.
De waxaas wuxuu ahaa waa complete AI u ahaa, laakiin adi afkaaga waxna ma laku gelin.
Wallahi abu.
Ma laku gelin.
Marka ninka xarash u yahaya miya?
Xarash ma aha, laakiin qofka dee adi fiiri, tusaale adi hadda laku xiri lahaa oo qof oo maxaa ahaa intaa xirneed camal jabkaaga wax ka dhex arkaya.
Wallahi.
Markuu kusoo fasaxana, marka kusoo fasaxana.
Listen, listen, swear God aan ku yiri inaana aniga aana u tabaraacin Daahir Cali Sow aan ku kala dhimanay. Waxaana lagu yiri ninka aa maanta u hiilinaysid, ninka maanta u hiilinaysid waa snake lagu yiri, snake. Wallahi been kuma sheegayo. Ka dhacaa lagu yiri, waxba ha u hiilin. Wixii la ii sheegay oo yiri ninkaas ka dhac, snake uu kugu noqon doonaa, tagtiina noqon. 64,000 oo qof oo Soomaali Maxamed oo ah, shanta Soomaaliyeed inuu aniga focuska furo maxaa keenay?
Okay, fiiri, hadday dhab kaa ahayd, ma garanaysaa?
Ha.
Oo fiiri, like qof oo wax diray dee dhaqankeena iyo diinteenaba waa laka fiican yahay wax aad dirtay oo wanaag kaa ahaa inaad
Waa lagu caay, waa lagu caay abu.
Mala kugu caayin, wuxuu dhaha le hayso.
Waa lagu caay.
Caay dhahay maxay ahayd?
Waay libaaxa aniga darhiidka u gaaraya? Waay libaaxa aniga dar firi, adiga hadda waa aragtay qofaa qolkaada eeyo ku soo dira, anigana qolkeyga qofaa eeyo ku soo dira. Ma istoob gareeno qofka marka giftiga ku jira inaad block garaysid, inaad ka komplay ma keenayso.
Okay, laakiin fiiri, ani su-aasha Waxaaga hayso cay ma miyaa?
Waa macnaha waa macnaha qof xarash ku hayo waayo jiran.
Okay, laakiin muu ka aflagaadaynin, cayda halkee ahayd?
Inaadan wixii waa la jajara, haafaa aragtay, wixii waa la jajara.
Ani qolka waa jooga markuu libaaxa dhacay, waa arkay, wax kastaba waa joogay.
Adiga hal maalin adoo ninkaas u ducaynayo oo le gariiqaan ilaahu hala soo daayo, ilaahu banaanka keen, ma arag sababtuu kugu duceeyey maxay tahay? Waxba maada u tirin, waxba maada u qaban, qoloxdaada iska ciyaaraysay, habeen kasta reaction adaa iska wadatay. Waa aragtay qolkaada xataa habeenkii muuda iga soo saarteen xaggaan iri istiya xagga inaga daawanayo. Markii layso markaas aan soo degtay, layma soo tuurin horta, habeenkii waa soo degtay, automatic qolkaadiyaa imid, isla markiina reer waqooyiga muuda u saareen. Xaasinimadeena maxay tahay? Soo erer samaan iskuma niin.
Ani erer samaan ma aaminsaniba, laakiin fiiri, maxaa ahaa? Okay, waxaa ku weydiinaa, okay, qof haddaa u ducaysay iyo waxaas ma garanaysaa, laakiin fustayaasha kusaa tuuraaya aa meel kasii riixaysa adina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow saa uga celiya gariiqaan, qof uga celiya malaa kurin adeerkayga. Wallaahi yaa kurbeen umalaysaa. Waxaan dhihi jiray Daahirow, ninka waa xiran yahay, qofku banaanka markuu joogo lagu dhigaa, in adeero dhaaf. Weligay qolkayga loogama tabaraacay, laakiin sawirkiisa waa soo saari jiray, waa la soo daayey, banaankaa la keenay, ninkii waa hadda wuu imaan rabaa. Dhowr jeer waa iri. Waxaan rabaa attentionka dadka inaysan ninkaas oo mar walba focuska lagu haayo, loo duceeyo, laga warqabo. Wallaahi walaalkay been umalaysaa.
Okay, fiiri, maalmo dhaweed markii oo dadkii ay ogeen inuu Xamar kasoo degtay, sawiraa kuu saarnaa gadaashaada oo dab gubanayo. Sawirkaas muxuu ahaa? Isuu ahaa waxaa ka horeeyay birar oo birarka xabsiga, birarka gadaashoodana dabaa ka socday.
Security Gate. Ah.
No, qol kalaa ku aragtay, tiifiyaasha ku aragtay, maan anigu dab lama.
Marna kaagu ahaa gadaashaas soo dhigataba.
Libaaxa miyaa aragtay? Libaax, libaaxa.
No, libaax maaha. Maalmo hore markuu Xamar markuu kasoo deganinba.
Asagu waa uu isdhaafinaya East, wuu ogyahay ninkaas.
Daadsanaya, waa la qabtay garaac.
Gurceelow, abta may maqli. Aniga horay kulama hadlinba, waa iska kaa daawanaya maalmahan, maalinkiina ma idin dhex gelin, laakiin hadda aan laba erey ku leeyahay. Horta abtiyow, wixii meesha ka dhacay sax in laga fursado way ahayd, laakiin haddaad sii fiiriso aflagaado, mar haddaan waalidkaa la caayin, qabiilkaaga la caayin, adiga shakhsiyan lagu caayin, aflagaado ma jirin. Iga dayso maxaa keenay? Abtiyow, aniga waxaan aaminsanahay adiga iyo Garyaqaan. Garyaqaan waa nin Habargidire, Garyaqaan waa nin Habargidir oo Saleebaana. Fiiri Garyaq, abti aan kuu dhameeyo, may waan kuu dhammaynayaa.
Aniga waxaan u dhintay boorka gadaalo waaya, aniga Daahiraa layga dhex urinoyaa, istina wuu ogyahay.
Waayahay, dhegeyso, aniga adiga Garyaqaan waa nin Saleebaan oo Habargidire, adna nin Cayra oo weliba Caroole Axmed aa tahay, adaa i xigo. Abti, maantaa ku leeyahay, berri baan ku leeyahay, saadan baa ku leeyahay, shalay iyo maanta iyo markuu xirnaaba Garyaqaan waa ka qaldan tahay. Aniga sidaa fakarkayga qabo, abtinimo ilaa wiilkaaga ahay baa kula hadlayaa. Abti, arrinkan wixii dhacay oo dhan waa dhaceen, duuduub u laq.
Lacagaa iga maqan, maxaa ka hadlaya? Lacagaa iga maqan.
Anaa ku siinaya 320 qaba, anaa ku siinaya.
Fiiri, $303 oo xalaal aan ka shaqeeyey oo grocery oo wax istaagareeyo, shalf saaro, hilib aan jaro, inaad lacagtaas iga maqan. Fingerskayga maalin walba waa sigtaa, midida intay ii martaa qaraf aan maqlaa.
320 qaba haddaan aniga ku siiyo, ka waran?
Listen, no, aniga cash ma rabo, luuqna ma rabo, Zellena ma rabo, PayPalna ma rabo. Ah, waxaan rabaa libaaxayga raaxaaj Salebaan qolka inay ku dhuftaan. Lacagteeda u baahanaa niyo. Money back niyo, intaad kuu sheegaa niyo. I need money.
Istio sida awow, istio sida.
Laakiin waxaa waaye xoogaa markaa dhankaan fiirino, dhowr libaaxa dhankaaga nooga maqan. Annaga dowladda reer Xaaji Saleebaan ka socda, waxaan rabnaa shalay iyo daraad.
Xagee libaaxa ugu dirtay?
Dhegeyso, Liibaan Xaajiye waxaa laleeyahay libaaxoo diray.
Ma ahan. Wiil Liibaan la yidhahdo, fiir, wiil Liibaan la yidhahdo oo cayr raacaya Allah, ree weeldhara, ree gabana oo eedaday dhashay oo bilkinka degan oo taraagla ah ayaa qolkayga libaax ku dhuftay oo Liibaan la yidhahdo. Huus Liibaanka kala sheegay marka.
Okay, Guriceel, hadda dagaalka noo dhexeeyo waa hal libaax, soo ma ah?
Hal libaaxa iga maqan 60,000 oo dad ah horteeda lagu bahdilay. Ina adeer, xoolahayga in laygu caayo. Fir, waryaa, waryaa, xalaalaan ka shaqeeyaan kuri, frozen ka shaqeeyaa, freeze waxaan galaa oo loogu talagalay high ah. Markaa gasho wadnaha oo dhan aan ka dareemaya barafka dhulku soo daadanayo. Ah, in and out, in and out.
Taas way dhacday. 2500 aan la daawanay, waa garamaynaa Guriceelow. Qaladkii waa dhacay. Libaaxi adoo diray inaa erer lagu dhaho qolaa soo furtay kadib odayga xaajiga saki niyo ani liiba saki inaad jaanis si.
Sheekee abti, taa miyaynan qalad ahayn?
May, saki inaa wax xalinaa rabnaa annaka, ma rabno inay sii socoto baasha. Gurceel waa nin curadka Habargidira, waa nin ceera in adeerkeena.
Waxaan rabnaa baasha meel xoogaa inaan soo gaabino. Ayaantaan baasha ayaa dhanka kaleeta u jilicsan tahay, maadaama ee Gurceel hal libaax iyo qolkaa wixii ka dhacay, wixii hore soo geysatay, xitaa shalay xoogaa odayga xaajiga waa u gudubtay. Xoogaa odayga xaajiga baa ku Yah.
Wallahi xaaji ma taaban. Wallahi ana xaaji taaban. Anigu waxaan ku reer Xaaji Saleebaan, walaalnimo haddaa iga xisho weysa nagama xishoonayo. Anigu waa afgubaadsadaa reer Xaaji Saleebaan, haddaa caaya anaa caaya, laakiin shakhsi qofku waa uga dhaansan karaa.
Okay, waa hal libaax soo maaha?
Reer Xaaji Saleebaan maxaa ii geenaya? Culamo iyo caami leeyihiin, dad siyaasiyiina waa walaala ila dhasheen. Shakhsiyan asaga waxaan ku yidhi, walaalow, xoolahayga ay igu caayda ii soo celi. Taasna waa nin xoolihiisa ku
Hadda libaaxa ma noo cafisay mase waa nalaga rabaa?
Inaad lacagta u baahana, cafis ma jirto. Aniga laba jeer ma qaadanayo. Gurceel qacaa ka yeertay, waa la bahdilay, 64,000 lagu bahdilay. Waxaas anigu ma qoro, bahdil iyo waxaas ma qoro. Lacagteydii u baahana. Money back inaad xalaalaan ka shaqeeya.
Okay, maya, ina adeero gacaliye, waxaa igu wallaahiya, fiiri, uma dhaaranayo, waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, waa saddex magac Ilaahay inaanan libaax aana ku dhaaranayn. Horta libaax xaajiyo, libaaxaas waa diray. Mid kale oo mid kale aad dalbaya haddeertaan.
No, mid kale ma jirto. Aniga libaaxa la sheegaya waa wiil gabana oo Liibaan la yidhaha, in adeerkayo Biljamka degan. Qof walba wuu yaqaanaa. Anigaba hadda meeqo qofaa magaceedu Gurceel kusoo magaceedu.
Okay, nimayo reer Xaaji Saleebaanow, rag ilmaade, waa boqortooyadii madaxdii Galmudug haddaan nahay, niyaho libaaxa waa lagu leeyahay, libaaxa bixiye. Liibaan Xaajiyow, libaaxa hadduusan ninkaan yiri ma dirin, niyo waa isnaqaanaa. Qof reer Xaaji Saleebaane libaaxa ha diro. Maalin alla keenaa, annaka TikTokna laga baafin maayo, libaaxa idinku leenaha nala dhihi maayo. Ilma adeeryaalow gacaliya, taa aniga waa qaado waayey. Reer Xaaji Saleebaane libaax ku leeyahay, libaaxiga ha ii soo celiyaan, libaaxaa naga bixiya. Justina hadda intaan meesha saaranahay ayadoo caddeyn u baahan, libaaxa bixiya. Sababtoo weligeed social media deena idinku leeyahay, qofna nama dhihin. Libaaxa naga bixiya, ilma adeeryaal. Intaan meesha saaranahay libaaxa hala bixiyo.
Nin horta sugaanta iyo afka iyo hodanka ah tahay, nin maasha Allah balaaqi ah, af Soomaali badanna yaqaanaa tahay. Marka laba arrin ina ay kala saartaan rabaa. Nin horta markaa meesha tegaysay, dabcan waxaad u tagtay sida dadka kale ay u tagaayeen, soo maa? Mise wax kalaa jira?
Wallaahi oo bilah tala, awow maanta nin Mareexaan taa, awowgii laxmiyaa taa markii Daaroodka kala soo tago iyo naar naar. Awowayaasha laxmiyaa tii markii curadka Daarood aad tihiin. Waxba kaama qarinayo niyow. Aniga meesha ninka ummadoo dhanaa meesha wax ku darsanaysa. Qof aan isla soo hadalnay ama qof aan ka warqaba ma lahayn.
Caadi waa tagtay, wixii dadka dirsanayeen unbaad dirtay, soo maa?
Laakiin 360 degree ayuu libaaxaygii wareegay. Sababta intaas ummada laiga soo dhex saaray oo la ii caayay oo aniga fiiri oo laleeyahay qacaa Gurceel laga yeersiiyo oo ninkii Xilliga sugaayo oo 360 wareegay.
Qalad waa taas, qalad waa.
Ah, marka awow hal hadalaan rabaa inaan ku dhaho aniga, ma ku dheeraanayo. Horta awow, ninka hadal sugaaneedu kugula hadlay, haddaad af Soomaaliga si fiican hodan oga tahay ood garanayso, cay ma ahayn wuxuu ku yiri. Runtaan kuu sheegaa, hal kelmadaa ugu cuslayd. Wuxuu ku yiri nin qasban khayaar ma leh. Waan daawanaya, ani waan joogay. Okay, nin qasban khayaar ma leh markii lagu yiraahdo, kelmadda sugaanta ama afka nuxurkiisa waxay noqonaysaa qof waxaa tahay xirxiran ama cid u xirxiran ama qof u xirxiranaa tahay.
Ereyga dhan oo hadda libaaxa ku haysta ereyga.
Marka dhegeyso, marka waxaan rabaa inaan ku dhaho hal arrin oo muhiim.
Adaan ku weydiin, nin Mareexaanaa tahay, yaa u xirxirana?
Horta dhegeysadee marka. Marka aad tegaysa meesha waxaa tiri kale u tagaya inaan tegay, anoo qalbi saafiyaan tegay, anoo xoraan tegay. Marka ereygaas adiga ma ku qabanayo markay laabtaada xaaran tahay, ma fahamt? Xaqna waxaa u leedahay adoo libaaxaygii dhihin, adoo waxba dhihin, inaan ninkii nin odayoo nool waayo uu jooga oo in adeerkaa cidkaama xigto, inaad dhahdo in adeerow dee aniga adiga aan wada hadalna isku kaana keen, inaad dhahdo ama si hoose telefoon oga wacdaya ama qol soo furataya ama qol tolka leeyihiin iskugu imaateena, macnaha inaad dhahda hadalkan igama kaa qabta, xaqaa u leedahay.
Si fiican.
Laakiin sheekadan in adeer libaaxaygaa lii soo celiyo, aniga in adeer waxaan ku dhihi lahaa adiga ahaan shaqsiyan Gurceela, dabacadaadaan aqaanaa, qofnimadaadaan aqaanaa, dadnimadaadaan aqaanaa, kuma wanaagsana in adeer.
Ha, ma ka baxda?
Maya, waxaan rabaa inaan ku dhaho cidna ha dhihin meesha kalsooniyaa u tagtay, nin in adeerkaa wax u dirsatay, waxyaalahaas oo kaleeto in adeer marnaba ha dhihin.
Marka hal mid aan ku sheegaya horta, niyow garyaqaan waa isdagaalaanay asaga.
Maamada hooyadiisaa meeshaan soo saaray, asaga waa igu dhiiqaystay sharcigayga iyo wuxuuse waxba ka ogeyn oo madaxa la galay waddanka asagoo ku cusub oo waxba aan ogeyn macaa xataa markaa cusubtoo no paperta wax aad waxba warqada aada wadanoo xaashi oo dhan aada haysan ayuu ii soo fariistay. Gurceel DNA u dirayaa, baalka la yidhaha saasuu yahay, halkaasuu wax ka helaa, halkaasuu waxyaalo kastuu galay. Anna waxaan soo saaray maamada hooyadiisa meesha. Familkayga waxuusa wicin aabbahay dhalaa ka jira, intoo dhan waa wacay, gabar iyo wiil iyo wax oo dhan waa wacay. Waa aragtay, aniga waa igu kalsoonaa waaye. Wuxuu tegey qolka Xasan Jees, halkaasuu iga soo dhagax tuuray, maca qolkiisu uu aamini waaye. Nin horta daraama la ima bilaabo, aniga ti xabad leela dhaca xataa aana uqdad caloosheeda gelin. Aan kuu sheegay wixii saan isku haysanay, Saleebaana nama soo dhex gelin, Cayr nama soo dhex gelin, jufadiisa nama soo dhex gelin. Walaalahay oo dhan wuu wacay, walaalahay dhan way soo waceen. Xali ninkaas haddaad u malayso Maraykan inuu caano ku haysto, dhaqan celina u joogaaba, dakanaan Soomaaliya uga soo wadnay. Walaalow, adaana maxaa isku haysatiin idinkaa og. Walaalow, adna waddankaa ku cusubtaa, ninkaana waddanka muddo badan uu joogay. Anaga ninkaa wuu nala dhashay, laakiin meeshuu ku dhega waa loo gooyaa, adaa lagu hala galaaliya. Waa duubantaa iyadoo recording aan ku shiday hadda u baahan tahay. Aniga ninkii waa igu soo laabtay olol iyo group laha, waxaa layga soo wacay WhatsAppka. WhatsAppka xataa lambaradooda waa la qariyay. Anaa runta kuu sheegaya maanta, waxba ma qarinaya, lambarada xataa waa la qariyay. No number lagu soo wada wacay. Haa, hebel waaye, hebel waaye, afaarayga ma ka baxaysaa, afaarayga ma ka baxaysaa, iyadoo la leeyahay. Waxaa idhi nin loo goodiye ma aha. Stateka Minnesota aan deganaan ku iri. Nin yow, Minnesota hadday macaan tahay, hadday qaraar tahay, muddo badanaa ku noolaa. Passport 50 page aan wataa aan ku iri. Home office-kana 15 minutes u jira aan ku iri. Qof Habar Gidir ama qof Soomaalida weligay ma dacweyn. Nin waxaan ku iri labadanada waa isqabanay, waxbaa itir, waxbaan ku iri. Nin walaalkay ata, nin reer Xaaj Salaamaan ata, nin wiil cayro ree ayaan la ree wiil ree gabana ah, adin nin Cabdigaab tashamaa taan ku iri, curadkii waxaa taan ku iri Saleebaan. Nin yahow, hooyada aabbaha ma dilin. Hadalaan TikToka muraayadaha xunkaa iska dhex dhahnay, magaalada dhinac ka gal, magaalada dhinac ka gala, cafi masaabax. Xataa meelaha gameka marka la ciyaaraya waa isku ciyaarnaa, qulqulax waa isku ciyaarayna. Xabsi uu galay. Xabsigii markuu galay, waxaa jirta Soomaalidu qofku markuu jirado ama markuu xabsi galo waa la hilmaamaa. Qof Saleebaan oo caana qol kama soo furin, qof kaloo Habar Gidira kama soo furin. Sawirkiisaan soo saartaan, waxaan dhihi jiray ninka ha loo duceeyo, walaal ha laga warqabo, yaan la hilmaamin, walaalayaalow ogaada, la socda. Daahir ay imaan jira, Daahir ninka ways haysteen, saddexdana saddex nin oo Habar Gidira Agteeda hadal iguma soo celi karaa haddaa hadlo.
3 tahun.
Haddii marka tulnimo loo hadlo, anaa ka weyn curadnimo markay noqoto. Waxaan idhi laba ninaa tihiin, dhexdiina ana shaqa igama gelin, laakiin Daahirow, ninkii wuu xiran yahay, u duceey walaalow. Wuxuu yidhi niyow, reerka anagaa bah qubisa iskuna hooyo. Maanta ninkaa u danaaninayso yidhi, aa u ducaynayso oo qolkaada maalin walba uga hadlayso inaan la hilmaamin, ayadoo lagu caayo oo lagu bahdilo aan one day arkaa wey. Waxaan dhihi jira wax adiga caloosha kaaga jira ma aqaan, laakiin anigu nin shaqo kumali aan ku iri. Qolka tubaraac marka lagu sameeyo, hooyadiis, waalidkiis, tolkiis laguma caayo. Laakiin markuu asaga yimaado, maxaa ninkan ugu bannaan baxee, maxaa iskugu ooyine, war waxa ka dambeeya ma ogid, reerka annagaa isla dhalna, isku hooyaa nahay, gows isku ruuxa, waxaasoo dhan waa ignore garaynaya. Wixii waa laga soo tegey, ninkii waa la soo daayay. Meel wuxuu soo fariistay inuu arrintiisi ka hadlo. Xamar uu joogaa, arrintiisa uu ka hadlo. Arrintii markuu ka hadlay, 64,000 oo qof daawanayso, 2 milyan iyo xoogaa qadaadiic lagu dhuftay oo ku dhowdahay. Libaax baan ku darsaday anoo iska socda, weliba meel baaba ka soo socda, markaas bijidaan saarnaaba, guri ma joogin xataa. Libaaxaan ku darsaday toobigii oo waday iyo wixii oo dhan oo waday, libaaxigaa gadiyey. Ereyga haddaa ogtaa, wuxuu yidhi markuu ereyga uu leeyahay nin qasban uu leeyahay, nin la wataa tuu yidhi, yoo iga dhex arkaya backgroundka iga dambeeya, ka dhex arkaya Gofeerna Sacad Daahir Calasow oo iga dhex arka. Anigu Gofeerna Sacad waa iga yaryihiin, Saleebaan si iga yaryihiin, iga yaryihiin. Shibaa eri, waa iska aamusa. Saleebaankoo dhan ayagoo isku jira markaan garyaqaan isqabsanay, meel aan layga caayin malahan kuri, meel aan qoraal lagu soo qorin male. Qof ree ayaan la cayra oo aniga xataa ii doodaa ma aragt, inaan keliga duul aan kuu sheegaa, 10-ka jufo cayr aniga ii dagaalamaya ma aragt. Xaniyahaygaan fuulay, xaniyahaygaan fuushanaa, laakiin
Oo marka waay halkaasaan ka shiido marka.
Daahir Calasow iyo Sacad ma u shaqeeya nin Habar
Nin horta horta Gurcelow, Gurcelow.
Ha.
Nin horta ninaa tahay.
Haye.
Nimankaas labada ana waa rag ayagana, okay? Taariikh waay waxaan qormaayo, okay? Runta waa kuu sheegaya, waa taariikh. Taariikhdaada ninka ragga ah meel maryo dhiigla lagu furtuu taagnaadaa uuna ka samraa. Rag ilmaadeeradiisa hortiisa ku dhintay, rag walaaladiisa ku dhintay, wuu ka samraa. Ma fahamti? Runtaan kuu sheegaya, wallahi si fiican hadalkayga u dhegeyso. Ninkaasi ragga ah, saaxiib, marxaladda uu maray iyo wax walba uu maray, inaad macnaha maanta aad macnaha hadalladaas aad dhahdo kuma roona, adiga ahaan kuma roona raganimadaada markaa nin raga tahay oo rag yaqaan aad tahay. Marka waxaa kuu roon oo aad u wanaagsan inaad wax xeerisid, asagana Waxaad dhammaysan kartaan aad si kale u dhammaysataan, weli waad isfahmi.